Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, ogolaashihiisa aan ku wada hadlayno. Allahaasoo maaragtay awala aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan. Allahaasoo maaragtay adduunkan khaliif nooga dhigay si aan u ogaano maaragtay adduunka saan ugu noolaa lahayn. Adduunkan Ilahay subxaana wa tacaala bini aadamku khaliif uga dhigay, khaliifatan fi lardi. Sida awgeed bini aadamka khaliifka adduunka looga dhigay, Ilaahay adduunku wuxuu haddana usoo raaciyey maaragtay kitaabu usoo raaciyey maaragtay inay cadaalad ku noolaadaan, inay isku naxaan, in masaakiinta la asturo, in wax la wada yeesho, in cadaalad la sameeyo. Number one ay ka tahay maaragtay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baytalmaalka xoolaha yaalla dadka islaamka waa fuqaradaana waxbaa laga sii jiray, kuwa maaragtay ay agoontaana waxbaa laga sii jiray. Haddii Ilaahay ku ron yahay waa laga qaadi jiray, waana u sinaayeen. Haddaba waa maxay xanuunka nagu dhacay annaka? Xanuunka nagu dhacay xaguu ka yimid? Soomaaliya maxay isku darsatay? Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya wixii la dhihi jiray maxay lahayd? Jamhuuriyadda, jamhuuriya ma taqaanaa macnaheeda? Jamhuur, jamhuur waa wax la wada leeyahay. Jamhuuriyad, jamhuuriyad maaha, jamhuuriyadna Isaaq maaha, jamhuuriyadna Puntland maaha, jamhuuriyad Jubbaland maaha, jamhuuriyad Somaliland maaha, jamhuuriyad haddii Ilahay ku ron yahay Koonfur Galbeed maaha. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya oo magac been oo dimuqraadiyad ahayn waxaa la dhihi jiray Soomaaliya. Soomaalida xilligaas jirtay waxay lahayd afar dekadood. Soomaalida xilligaas jirtay waxay lahayd 20 airport, 19 airport faraha laguma hayo, kii Muqdisho laga hayaa. Afartii dekedood ee intaan macmalka ahayn oo dhisneedna saddex dekedood lama hayo, hal dekedaa laga hayaa. Soomaalidii weyneed oo caasimadda koowaad Muqdisho aheyd, oo caasimadda labaad Hargeysa aheyd, oo caasimadda saddexaad Baydhabo aheyd iyo Kismaayo ta afraad ay ahayd, waxba lagama hayo. Soomaalidii wax wada laheed oo xuduudaha wada laheed ee dalka difaacan jirtay ee Soomaalida kala goobi jirtay waxba lagama hayo. Calankan gadaasheeda ku yaalla ee shanta geesle, calankan shanta geesle oo gadaasheeda ku yaalla waxaa ka mid a Jabuuti, waxaa ka mid a NFD, waxaa ka mid a Kilinka, waxaa ka mid a Somaliland. Calanku saasuu ahaa. Haddaba dadka Hawiye muxun yihiin mise ma xuma? Dhan marka laga fiiriyo dadka Hawiye waa handicap. Haddii la abaal marinaayo oo la sharfaayona waa dadka Soomaaliyeed ugu gobsan waayo. Laakiin sharafta dadka Soomaaliyeed iyo maamuuskooda hal arrin inaa ku ogaataa la rabaa, jaalla Hawiyo. Somaliland 91-dii waxay tiri Soomaali habarteed ha u sheegto, waa tashanaynaa. Puntlandna 98-dii waxay tiri Soomaali habarteed ha u sheegto, waa tashanaynaa. Laakiin dadka Hawiye ee Muqdisho jooga ilaa iyo Gaalkacyo jooga Soomaalihii sugayeen oona NFD Soomaaliya iskale, Jabuuti waa walaalaheen, dadka kelinka lagu leenayo xaq maaha, Somaliland maaragtay waa naga maqan tahay, walaalaheen waaye. Waa qaawan yahay, waa dhar la'yahay, gurigiisa ma asturna, dabaylaa sanka ka gele, Soomaaliyuu sugaa. Tuhma ay dhahaan dadkan reer Finland, tuhma waxay dhahaan qofka doqonka, unkoo tuhma ma doqon ba. Sidaa awgeed waxaan rabaa naag marka Finlandesa ayaan waxaan sheekaysana, waxaan ku idhi ka warrama Finland waa Scandinavian kow, Norway waa Scandinavian, Swedish waa Scandinavian saddex, meeshii la dhihi jiray Denmark iyo wixii lamida, adiga dhowr wadan, shan wadan ama afar wadan haddii u bato shan wadan, iyo Iceland iyo wixii lamidka. Waxaan idhi marka kaba soo qabo Finland canshuuray aruurisay 90 milyan oo dollar, 90 milyan oo yuuro oo canshuura ayaa Finland sanadkan soo xaraysay. 90-kii milyan Finland waa qaaday, golaha Scandinavianka oo loo dhan yahay dhex dhigtay. Waxay tiri meeqaan waddanaan nahay? Example ka soo qabo afar waddanaan nahay. Okay, afar waddanaan nahay, 90 waaye, 22,000 iyo 22,500,000 Sweden ay qaado, 22,500,000 Norway ay qaado, 22,500,000 Denmark ay qaado, 22,500,000na Finlanda loo celinayaa ay dhahday. Ee adinka maxaa haysiin? Swedena waxay tiri annaka teenna iyo xalkeenna wixii canshuuroo naga soo baxda Sweden aan ku xallisanaynaa. Ka waran? Oo Norway waxay tiri annaka xalkeenna iyo wixii naga soo baxa Norway aan ku xallisanaynaa. Denmarkna waxay tiri, yaan ku idhi examplekaasaan siinayay, Denmarkna waxay tiri annaka waxa naga soo baxa annaka dhibkeenna una haystaa, annaka teenna ku xallisanayna. Ka waran markaas ayadaa? Ee waxay tiri markaas tuhma doqonaan ba noqonaynaa, doqonaan ba noqonaynaaye, maba jirtay tiri taas, maxaan isku darsanay? Haddaba Muqdisho canshuurtii laga qaaday waxaa fayl ugu jira nin aan 20 neef oo ariya aysan ka joogin Gaalkacyo wixii ka soo. Muqdisho canshuurta laga qaaday waxaa qayb ku qaatay nin Farmaajo ay qaraabo yihiin oo laga keena Maraykanka, Ingiriiska. Muqdisho canshuurta laga qaaday waxaa laga siiyaa reer Gedo, waxaa lagu dumiyaa Kismaayo. Bal u fiirso, bal u fiirso dhaqaalaha dadkaas masaakiinta oo gaajisan laga qaaday, oo ciddii laga qaaday inay ku nabad gasho ay suurtogeli weysay, oo ciddii laga qaaday inay xorriyad iyo cadaalad ku heshay ay suurtogeli weysay, in cid kale lagu dulmiyo. Imisaad la dhihi karaa Hawiye waa doqomo, waa doqomo. Doqon waxaa la yidhaahdaa wixii laga qaaday isagoo u jeeda in walaalkiis lagu dilo. Hawiye wuxuu fiirinaya dhaqaalaha Muqdisho laga qaado oo Hirshabelle lagu cuno qabataynayo, lagu bahdilayo, ilaa waara rabaayad laga dhigay. Ey rabaayada aniga inaan qaato waaye badda meesha webiga waa qoyan yahay, eerboorka waa qoyan yahay. Axmaqul akbar, acraj acraj acraj, walaa cala alacraj xaraj. Mas-uuliyad ba ma saarnaba. Hawiye wuxuu fiirsanayay dhaqaalaha Hawiye laga qaado oo Galmudug lagu burburinayo. Hawiye wuxuu fiirsanaya dhaqaalaha laga qaado ayaka oo dadkooda lagu caayo, heblaayo suleeqo, heblaayo, heblaayo mara dheer, heblaayo gadaal u dheer, heblaayo hore u dheer, ay ku caynayaan dadkooda. Haddaba Soomaali maxaan la yeelanay haddaan Hawiye nahay? Maxaanse mudnayn in nalaku maamuuso? Ma astaahilin, ma astaahilnay inna la yidhaahdo Hawiye waa dad fiican, Soomaalinimadii u istaageen, waa ahlu sharaf? Caayay noqotay hadalkooda in caay laga dhigo. Unukaa iskale, unukaa iskale, annakabaale, annakabaale. Boosaaso caay maaha. Waardee Berbere annakaale caay maaha. Ega Kismaayo annakaa joogna caay maaha. Laakiin unukaale caay waaye. Bal u fiirso, Soomaali waxaan ka faa'iidnay wadajirkeedii in lagu caayo. Soomaali waxaan ka faa'iidnay wadajirkeedii in nala bahdilo. Adduunka oo dhan maanta wuxuu isku haystaa, walaalayaal, Maraykan, Ruush, Ingiriiska, Australia, caalamkao dhan dhaqaale in la kasbo, suuq in la samaysto, nolol in la goobto, in wax la kaydsado, dadkooda in la hormariyo, caafimaadkooda in laga fikiro. Adduunkao dhan isku haystaa, waa laga siman yahay. Majeerteen tartankaas waa ku jiraan, waa kuwa garaaca dhisanaya. Isaaq tartankaas waa ku jiraan, Oroma tartankaas waa ku jiraan. Jawar Maxamed muxuu yidhi? Jawar Maxamed wuxuu yidhi $8 milyan ayaan sanadkii malay kusoo iibsanaa, Vietnam ayaan ka keensanaa, laakiin malayga Vietnam aan ka keenayno badda Soomaaliya laga export karaya, badda Soomaaliya laga xadaa oo looga faa'iidaystaa. Haddaba walaal, Soomaali inaad noqotid adiga Hawiyaa danta kugu jirta maxay tahay? Adiga Hawiyaa in lagu caayo, laguu gafo, soomaalinimada aan ilaalinay oo aan sharafnay oo aan dhowrnay, maanta Soomaaliya ma uga dheernahay mise waa uga gaabannahay? Dadka Soomaaliya maanta ugu gaaban ma nahay mise maahin? Dadka maanta Soomaaliya ugu qiimaha daran ma nahay mise maahin? Awooddeenna dadka Ilaahay ka qariya ma nihin mise maahin? Isaaq wuxooda aya kaale, oo Majeerteen wuxooda aya kaale, oo haddii Ilaahay ku royay Jubbaland wuxooda ayadaa leh. Sidee ay ku dhacday Madaxweyne Farmaajo, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaynta qaranka, taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda, Xeer ilaalinta. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Wasiirka laguu sheegayo arrimaha gudaha, road map Farmaajoya Kheyre u qoreen ou la qal weyn yahay maahane, wax kaloo xigmada ma hayo. Xataa waa og yahay Sabriya, u fiirso, Sabriya wuxuu og yahay heshiiskii lala galay qoladii Dhuusamareeb joogto masaakiinta ahayd oo waxba aan ogeyn. Heshiiskii lala galay Sabriya markhaatiyuu ka yahay. Xataa Hawiyaha ninka wasiirka oo markhaati ma furi karo. Wuu u jeeday walaalihiis, waa nin cayr, bal ogow, walaalihiis in la sirayuu ogaa Sabriya, oo been loo sheegayo oo cad aan laqmayn la siinayo. Saxiixaasna goobjoog uu ka ahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, xanuunka nahaya inaan helno xalka daawadiisa, markaasaan gaari karnaa. Xanuunka nahaya waa maxay? War Soomaali intay wax isku darsanayso, ishaada sacabka saaro. Dabaylo hadday timaado, nin walba ishiisa sacabka inuu saartaa laga rabaa. Waan ogahay in dadku ay isu soo gaarayaan, laakiin mar kasta waa lagaa horeeyaa. Ogow, farsamo kastoo Hawiya u adheeshid waa kaa badiyaan walaalaha Daarood iyo walaalaha Isaaq, waa kaaga horeeyaan, wayna kaa fahmad badan yihiin. Caawa dadka waxaa loogu necab yahay, caawa dadka waxaa loogu necab yahay ninka Hawiya wax garta. Caawa dadka, bal u fiirso, Sheekh Soomowga miskiinka caawa waa la necab yahay. Kuwa ka hadlaya unukaa iskale Muqdisho, unukaa iskale, oo haddii Hawiya unukaa iskale uu ku hadlo, ma lagu caynaa? Unuka iskale oo dhabaha la rabaa. Marka unuka iskale oo runaha la rabaa, unukaa iskale oo laga run sheegaa la rabaa. Anigabaa iskale, waardee anaa iskale, yaa iskale? Dooraale Jabuuti, Jabuuti Ciisa iskale, Jabuutiyaan. Qolo walba waxa ay leedahay iyo meeshay joogtay iyo aabbaheed wuxuu uga dhintay leedahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Soomaalidu yaysan isku dul noolaanine, xanuunkeeda xalkeeda wuxuu yahay, Soomaaliyana ay horumar ku gaari kartaa, adduunkan ay kula tartami kartaa, in cadaalad la helo. Cadaaladna ma la helayo ilaa Hawiye uu la sinaado oo xaqiisa iyo waxa isaga iska qaado oo ciidankiisa ku daaweeyo. Muqdisho ciidan baa xoreeyey. Ciidankii Muqdisho xoreeyey maanta ayakaa laga ilaaliyaa. Xijaar xagow joogay maalinkii ay ciidamada militariga ilaa Kismaayo, ilaa Baraawi, ilaa iyo Jubba, Shabeellada Dhexe jooga oo Hawiye u badnaa oo 80% Hawiye ahaa? Markay Muqdisho dadka ka xoreynayeen, Xijaar xagow joogay? Markay Muqdisho Shabaabka laga xoreynayey, xagow joogay Fahad Yaasiin? Marka Muqdisho dadka laga xoreynayay, xagow joogay maxkamadda sare ninka haysta? Marka Muqdisho laga xoreynayay dadka, xagow jooga maxkamadda gobolka Banaadir? Marka Muqdisho dadka laga xoreynayay, dadkii ka xoreeyey xaggey joogeen nimanka taliya ciidamada ah iyo haddii Ilaahay ku roon yahay eeraboorka jooga, maarayaha eeraboorka, kandakadda, meelaha dhaqaaluhu yaallaan, safiirada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaynta qaranka? Waxaas marka lagu qaadanayo xaggey joogeen? Marka lagu Ilaahay lagu mahadinayay Sheekh Cali Suufiyaan gaarna maanta, Sheekh Cali Suufiyaan gaarna, Sheekh Cali Suufi maanta waxbaa la qabtay, horaa loo socda maalinkii la dhahayay, xaggey jireen Xijaar iyo Fahad Yaasiin? Xaggey joogeen? Farmaajo xaggee joogtay? Waxaad madaxweyne ku noqotay ma garanaysaa halgan aad soo gashay inaysan ahayn, laakiin dadka sir aa sirtay inay ahayd. Khayre, kursiga aa ku fadhiisid kursigee waaye? Ma kursi Isaaqa? Ma kursi Mareexaana? Anoo madaxweynaha afkiisa ku hadlaya, caro Ilaahay kugu dhacday, Khayrow. Horta aniga haddii adoo aan xilkan ka dhacay oo keligaa ah oo xisbi samaysta haddaan ku arki lahaa, inaan horta xisbigaa kamid noqdaan isku dayi lahaa, laakiin si fiican kuuma aqaan. Laakiin si fiican inaan ku barto anoo darteed ujeedadeeda leh aan xisbigaa kamid noqon lahaa, waana ku su'aali lahaa inta aad foolxumo iyo fadhixumo usoo joogtay, inta Hawiye ceebtiisa sheeg lagu yiri, inta lagu isticmaalay, inta kursiga iyo qiimaha iyo qaayaha ku fadhiisa aad garan weysay, inta adigoo deegaankaagii dadkaaga keliya ay canshuur dhibaan. Canshuur bixiyuhu wuxuu ka qaalisan yahay canshuur qaataha. Canshuur bixiyuhu wuxuu ka miisaan badan yahay kuwa canshuurta aan dhiibin. Ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha bixiya waxay ka influence badan yihiin kuwa la siiyo canshuurta waxba aan haysanin. Talada dalkay wax ku leeyihiin. Sidaa awgeed, Khayrow, dekadda Boosaaso Daaroodaa haysta, ma jeerteen? Oo dekadda Berbera waxaa haysta, haddii Ilaahay ku ron yahay, Isaaq. Eeraboorka Hargeysay kan Berbera Isaaqaa haysta. Eeraboorradii ku yaalla meeshaas ee dowladda Jamhuuriyadda ay lahayd waxaa haysta Majeerteen.
Gedo Mareexaana haysta, Kismaayo Ogaadeen iyo Soomaali kalaa qabsatay. Khayrow, waxa cashuurta laga qaadayo oo la kufsanayo oo la dilayo dadkaagay ahayd. Miisaankaaga waa garan weysay, qalbigaa tima ku leedahay, fahamkaaga waa hooseeyaa, Hawiyana dhulka ku jiiday. Anoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha, magacaaba, magacaaba aw magacii Hawiye, magacaaba aw kursigaa ku fadhisay, magacaaba aw waxaa igu matalaysay, magacaaba, magacaaba, magacayga waa ku dheesh. Maxaa asal madoorshe kaa dhigay? No mid baan la yaaba aniga. Khayr Allaha siiya walaalahay Daarood, Ilaahay ha barakeeyo, fahamkoodaan ku jeclahay. Haddii naag Hawiyaa nin Daarooda oo guursado, boloq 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 boloq, ilmahayga Daarood waaye, ilmahayga Daarood waaye. Naag Daarooda hadday nin Hawiyaa guursato, seediyaalkay waaye, seediyaalkay waaye, seediyaalkay waaye. Haddii nin Hawiyaa oo kursi u magacaabo nin Daarooda, asagaan u shaqeeyahaa anoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha. Magacaa ba'ye yaana matala annaka marka. Aawo power sharingkii aan dowladda ku lahayn? Aawo safiiradii xuquuqda aan ku lahayn? Maxaa loo laayaa dadkanaga? Maxaa qiimo u yeelay walaalaha Daarood? Nin kasta oo Daarooda oo dibadda ka soo caaya Hawiyaha, markuu Soomaaliya yimaado, Farmaajo muxuu u salaamaa? Khayrow, iga jawaab. Raalle miyaa ku tahay Khayre oo adigaa ciil Hawiyaha u qaba, kursigoodiina ku fadhiya? Suurtagal ma tahay qofkii adiga booskaaga ku fadhiyay inuu cadaawad kuu qabo? Sidaa awgeed waxaan rabnaa hasha geela aan u dhalan koorta looguma xiraa layidhi, hore loo yidhi. Walaalayaal, waxaan u baahan nahay in hal geela u dhalatay koorta loogu xiro. Walaalayaal, waxaan u baahan nahay odayaal odayaalka Majeerteen oo kalea. Cali Saleebaanaa xanaaqay, ma dhici kadho, annakaa xalinayna. Suldaamadii iyo ismadii annaka ah, annakaa boqortooyadii ah, kala jooga, rag baa iskale, milkiyaday leeyihiin. Boqor Buurmadow muxuu yidhi? Boqor Buurmadow muxuu yidhi? Ninka Habar Jecla ka socda haddii lagu kala tegayo Somaliland hadda ha kala tago. Arimaal ma uu yidhi mise ari raac? Ari raac haddii lagu kala tegayo hadda ha la kala tago. Oday Hawiyaa oo saa ugu adkaysan kara ma jiraa? Khayrayou matalaa. Hadhow ma wuxuu la soo gor xumaa doonaa ninkii la dhihi jiray maaragtay Xaad? Oday Hawiyaan ahay. Oday Hawiye maahid, Xaadow. Oday Hawiye maahid, waa ka dhacday, iska joog. Oday Murusade ahaaw, laakiin oday Hawiye maahid. Hawiye annagaa ka mida, waana laka daba qayliyey, dadkanagaa kabaha lagu duugay, kuwii Beriire ka yimidaa lagu digtay, maamulkanagiyaa la dudumiyey, nololaa naloo diiday. Cay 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 aan Soomaaliya ka wadaagnay in nala caayo. Beeraha, beeraha iyo guryaha, arbeere iyo guryo badanaa Mareexaan, arbeere iyo guryo badanaa Awrtable, arbeere iyo guryo badanaa Layla Kase. War beerihiini guryihiina haddaa qaadan weysaan, bacdal Farmaajo ma arki doontaan. Hadda bal u fiirso, Farmaajo sanad muu dhiman yahay? Haddii uu Farmaajo meesha ka baxo, Daaroodoo beerta iyo guriga kaa maqanoo dambe maxay tahay? Hadda beerahaaga gurigaaga qaado. Beer iyo gurigaa naga maqan, dab casir maalin kasta beer iyo gurigaa ka maqan. War beerahan iyo guryahan aan dhammaanayn maba haysataan, xoolaba ma lihidini. Berdaale maxaa u keenteen Mariixaano? Berdaale waa idin dhowdahaye, dad Mariixaana ugu xiga. Xagga waxaa ka jira nimankii la dhihi jiray maaragtay Laysaan, iyo waxaa isku xiga nimanka degan Buur Ukur iyo niman yaroo Diraho degan meeshii la dhihi jiray Luuq meesha ka sokaysa. Maxaa u qabateen reer Berdaale Mariixaano? Hal gaari oo macaawinaa ma u keenteen? Hal gaari oo macaawina nimaan bixi karin. Beerahanaga iyo guryahanaga, beerahanaga iyo guryahanaga. War gurigiinii, anaa gurigiinii 8 sano degana, waan idin siiyey, waa idin siiyey, isagoo riinjihiisana qurux badan, Xamarjiyadu ku yaalla, cid walba ogta. War dulmiga iyo caayda iyo gafka laguma walaaloobayo. War Hawiye dadka Soomaaliya ugu wanaagsan waaye. War Hawiye dadka Soomaaliya canshuurteeda cunaan waaye. War Hawiye dadka laga ilaaliya taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda, labadaas nin maalinkii Xamar Shabaab laga xoreynaya xaggee joogeen? Xaggee Farmaajo jooga? Xaggee Sakheera joogay? Nimaan hadlin hooyadiis qadisay. Sheekh Somow, aniga Sheekh Somow qabiil ahaan u taageera, hadduu gar daran xataa waa taageera. Saddexdan sanaan bartay, saddexdan sano waxaan bartay nin Hawiyaha hadduu gar daran yahay xataa taageer. Waxaa i baray 3dii sano Farmaajo joogaan ka bartay. Laakiin niman wax aan ku taageeraanba oqoono, isagaa berri iska leexanayaba, wuxuu rabaanba aqaanaaba. Kuwii ka waaweynaa, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxay leeyihiin madaxweynaha waana soo raaligeliyay, annagaa sheegayna. Alla idin ceebe, alla idin ceebe, Hawiye raqiisana, ar Hawiye raqiisana. Wallahi khayraha lagu sheegayo DNA ga xun, DNA ga xun, DNA ga dhii doqona. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa Soomaaliya inay wax isku darsato. Soomaaliya inta dekeda Boosaaso meeshaas ay ku taallo Majeertaan leeyihiin, Garacadna keligood ay dhisanayaan, Berberana Isaaq leeyihiin, Kismaayana ay maamul goboleed tahay. Walaalayaal, maamul Soomaaliyeed ma jiro, jamhuuriyad federal dimuqraadi ma jirto. Waxaa la dhuuqaya dhaqaale Hawiye waaye. Hawiye waa ku filan yihiin wixiisa. Wax macaawano bixiya oon Muqdisho ahayn lama arko. Alla ilaah yaana xaqirin. Puntlandna maalin dhood bixisay, laakiin 2004-tii markii Mariixaanka Geerbaharey iyo Baar Dheere ka sii joogo abaartu ku dhacday, magaalada Muqdisho booyda mooysaxa looga qaaday, booyda mooysaxa sida. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, matal aa fahmi kartidaan kuu sheegaa. Hooyo walbaahu ilmaha waa jeceshahay, laakiin hooyo walbaahu ilmaheeda qaaska ahay ilaashataa. Aniga hooyaan ahay, ilmaha caalamkan ka warqabaa. Aniga hooyaan ahay, ilmaha Soomaaliyaan xanaanaynaya, laakiin ilmaha gurigayga jooga ma xanaynanayo. Hooyadaas waxaa la yidhahdaa doqon. Walaal, waxay ugu darso aan shirkowno. Jamhuuriyad waxaa la yidhahda wax la isku darsaday. Ismu magacaasba waa wax, waa jamac, jamhuur waaye, waa wax la isku darsaday oo union waaye. Jamhuur waa union. Maxaan isku darsanay? 20 milyan oo dollara waxay ka timid Puntland, 20 milyan oo dollarna waxay ka timid Hargeysa, 20 milyan oo dollarna waxay ka timid Kismaayo, 20 milyan oo dollarna waxay ka timid Baydhabo, 20 milyan oo dollarna waxay ka timid, haddii Ilahay korreey, Galmudug, kadib 20 milyan Muqdisho, 20 Hirshabelle. Waa la isku daray, Soomaaliya ha loo qeybiye, cadaalad waaye. Laakiin Soomaaliya oo dhan Hawiye waa cayne. Unukaa iskale huu yidhi, unukaa iskale huu yidhi, unukaa iskale, unukaa iskale, unukaa iskale, unukaa iskale, mugga unukaa iskale, beriga unukaa iskale, hantaan unukaa iskale, hantaan unukaa iskale. Inaan dhahno way ku celcelino, inaan ku faraxno, ku faanno codkanaga, in nala ku caayo Soomaalinimada. Biyo dhul lagu arag lagana dhowr, wax wax bixiya, wax la dhuuqo, wax daba baroona laho lagu xaraysto, wax maaragtay la iska cuno, wax Soomaalinimo u taagan, wax Soomaalinimo u dhimanaya. Haddaanan Hawiye ahaa lahayn xataa, an Hawiye waa u markhaati furi lahaa. Laakiin 3dan sano waxaan bartay gar iyo gardarraba walaalkaa u markhaati fur, gar iyo gardarraba walaalkaa taageer, gar iyo gardarraba. Marka 3 sanoo kalaan wadaa, marka 3 sanoo kala wado, sanadka afraadaan fiirina marka inaan haddana Hawiyaan iska cadaalad aan sameeyo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya waxay isku darsato si daawo loo helo. Soomaaliya waxay isku darsato si horumar loo gaaro. Soomaaliya waxay isku darsato si cadaalad iyo sinaan loo helo. Soomaaliya waxay isku darsato si amnigu u suurtagalo. Maxaa Somaliland amni ku tahay? Dekadooda iyo aeroboorkooda dhaqaalaha ka soo baxay ciidankooda siistaan. Fahad Yaasiin taliyaha nabad sugidda kama aha. Fahad Yaasiin kama aha taliyaha Xerow ee loo diray meeshii la jiro Dhuusamareeb inuu xildhibaanada soo xulo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, influencega ninkaasu leeyahay ka warrama. Xildhibaanadii Galmudug ayuu wuxuu u dirsaday taliyihii ciidanka lugta nabad sugidda, Xerow waa soo xulaya. Ma dhici kartaa in maamulkii ugu dadka Hawiye asalkoodii ubucdoodii meeshii ay joogtay in Fahad Yaasiin maanta awood influence uu ku yeesho inuu xildhibaanada uu yidhaha hebel xildhibaanada soo xulo, taliya ciidamo? Okay, dhagaxaasu xaguu kasoo tuurmayaa? Waa Muqdisho. Walaalkaa gurigiisa ayaa, adigoo walaalkaa gurigiisa la weerarayo ayaad lacag bixinaysaa. Aaw Wabar Cilfaaf? Wabar Cilfaafow, war Wabar Cilfaafow, ani adaan ku taageersanahay. Wabar Cilfaafow, adaan ku taageersanahay. Wabar Cilfaafow, adaan ku taageersanahay. Wabar Cilfaafow, adaan ku taageersanahay. Aaw Wabar Cilfaaf? Maxaa Hawiye Wabar Cilfaaf u ixtiraami waayeen? Maxaa Wabar Cilfaaf lacag loo sii waayey? Maxaa Wabar Cilfaaf loogu bannaan bixi waayey? Maxaa Wabar Cilfaaf taladiisa kor loogu qaadi waayey? Aniga qof walbaa waxaa la rabaa inuu CV leeyahay. Aniga waxaan yaa ishaya Sheekh Umal iyo waxaa isqabtay Sheekh Somow, yaa garle, yaa saxan, yaa quman.
Ujeedada laga leeyahay meeshii aan dhihi lahaa sanadkan waxaan taaganahay Somo waa saxan, Sheekh Somo waa saxan, Somo waa saxan, walaalkay Somo, Somo, Somo waan iska leeyahay. Ujeedadan kale ma taqaan? Arhawiyaa wax fahmay oo dabaaqaya banooniga fahmay. Maxaa kalifay? 3dii sano lasoo dhaafay wixii aan arkay waxay i bareen inaan dhaho yaa isku dhacay laba baabuur, yaa kala wata? Waxaa kala wata mid Isaaqi, mid Hawiyaa, kan Isaaqa gardaran. Laba baabuuraa isku dhacday, yaa kala wata? Nin Daarooda, nin Hawiyaa, kan Daarooda gardaran. Bala fiirso. Maxaa yeelay Soomaalinimadii aan 30-ka sano u taagnayn, markii dadoo dhan ay ka tashadeen cay iyo dil iyo mishin iyo sharpshooter iyo meydko kabaha lagu aaso, dadkaagii beeraha lagu laayo, dhaqaalahoo lagaa ilaaliyo, ciidankii Xamar xoreeyey ee Shabeellada Hoose joogay oo xilalka laga qaado. Generaal Odowaa uma taliya Abgaal. Generaal Odowaa waxuu u taliyaa ciidanka Habargidirto Shabeellada Hoose jooga bis. Generaal Odowaa waxaa isticmaalaya Farmaajo. Generaal Odowaa wuxuu kala geynayaa oo isku dirayaa oo isku dhufanayaa xataa Habargiirtii dhexdeedii, Abgaalkii Habargiirtii isku dhufanayaa. Generaal Odowaa shaqadiisoo dhan waxay noqotay in jidkaas canshuur yar oo ciidankii intaas dagaalamaya ahaa oo Maraykanka laga qaato inuu asagoo taliyaha ciidanka inuu bac usoo qaato, isagoo isticmaalaya niman Daarooda isticmaalayaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan dhihi lahaa kuwa Shabeellada Hoose joogo Habargidirta, waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, Odowaa waxaa ku dhahdaan orod Generaal Seme sanay aad, sanay aad dheh. Balcad ma tegi karo oo Jawhar ma tegi karo oo ma tegi karo ciidanka Abgaal oo Shabeellada Dhexe jooga, annaka bisaadna kala bedele, hooyadaa u sheeg dhaha Odowaa. Generaal Odowaa iska soo buriya, iska soo buriya adinkoon Abgaalna ku colaadinaynin. Orod Abgaal aad dheh. Taliya ciidan ka Habargidir maa tahay Odowaayow, mise taliya ciidan Soomaaliyeedaa tahay? Haddaad taliya ciidan Soomaaliyeed tahay, bax Somaliland tag, bax Puntland tag. Laakiin qolo oo Farmaajo ay qaraabo yihiin nooga qaad meeshaan ciidanka Maraykanka canshuurta laga qaato aan cunne. Odowa adiga bac usoo qaado, taliyaha ciidankaana ahay, taliyaha ciidanka Habargidir keliya Odowa ma noqon kartid. Marka waxaan rabaa saaxiibadeeda militariga inaan u sheego oo ilaa Shalamboodii intaas joogo Xamar wax ka xoreeyey, Odowa xabad maridayn xilligaasi, inaad dhahdaan Odowaayow niyo walaalkeenaa tee, naga xisho, naga xisho, orod, orod. Xataa ciidanka taliyaha Habargidir Abgaal noqo, laakiin Habargidir keliya kale badbedela aan isku diraa wax soconaya maaha. War iska dhiciya, iska soo buriya qashinka. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, Soomaaliya waxay isku darsato, Soomaaliya waxay isku darsato. Soomaaliya afar dekeday lahayd, afartii dekedood afar qabiilaa kala haysta, saddex qabiilaa kala haysta, midna Soomaaliya wada haysata. Hawiya Soomaali ma qaadi karo, waa cabaaray, waa kululaaday, waa dhibtooday, caqligaa nala ka garaacay, caqligan anaka iska garaacnay. Intaas Soomaaliyaan sugaynay, Soomaalinimo u dhimanay. Waa ku faraxsan yahay marka Sheekh Somow inuu banoonigu si loo dheeldheelo fahmay. Laakiin nin Hawiyaha xanaaqay, xanaaqiisa xaguu tagaa? Hawiye xanaaqiisa waa $1000, $3000 iyo nin Daarado inuu salaamo bis, waa iska qanca. Daaroodaa isalaamay, waa qanacsanahay. Aw Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif daydey sooy sooy saaxiibkay muku celiyaa shalay wixii kuma celinaya, lakin waxaan leeyahay Fiqiyow camle ma raba aniga. Farmaajo wuxuu yidhi, Fiqiyaa Farmaajo noqday. Farmaajo wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif dembigii laga galay waa ka raaligeliyey. Adiga maa Farmaajaa? Adiga maa Farmaajaa? Ninkii hooyadii dharbaaxay oo ay dacweysay saldhigga markay tagtay, wiilkayga ay dharbaaxay, iyadoo xanaaqsan ay tiri wiilkii xoog la keenay, waryaa hooyadaa ma tahay? Haa. Ma dharbaaxday? Haa. Naftaa ka baxday hooyadii, dhulkay ku dhacday. Maxaa dhacay? Mid maa inkaray tiri, ama hooyaday maha maa dhaho, ama ma dharbaaxin maa dhaho, waa hooyaday. Laakiin hooyaday waayo, haa, waana dharbaaxay, haa. Mar labadaa dhintay tiri, dhulkay ku dhacday, waa socday. Fiqiyow, inaana dhahdid madaxweyne Farmaajo ayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh raalli geliyey, inaad adiga noo sheegtid waa haa, hooyadaa ma tahay? Haa. Ma dharbaaxday? Haa. Ay lamid noqonaysaa. Ma rabno markii adigu maada xumaynba. Looma quuro miya Farmaajo inuu yidhahdo dembiyaan ka galay? Ma loo quuro miya? Ma istahilaan miya? Lax walba meeshaas inta lagu qalaa. Taas xagga igu waa ciil igu soo noqonaya, lakin mar raba inaan ka hadlo. Laakiin waxaan usoo galay waxay tahay Soomaaliya cadaalad waxay ku heli kartaa in dekadaha dhaqaalahooda la isku darsado. Puntland dhaqaale bil kasta ay ka timaado, Somaliland ay ka timaado. Haddayse ka imaanaynin, waa federaale. Adeerow, ilmahaaga iyo gurigaaga lacagta ka soo baxay dekeda Muqdisho ku dhaqa, macnaha Muqdisho ku bixi, xuuraanka Muqdisho ku bixi. 10,000 oo Muqdisho degan oo Hawiyaa oo xuuraana oo sirdoona, lacagta dekeda ka soo baxday min $500 hala siiyo. 10,000 oo dharcada oo Hawiyaa oo Muqdisho degan, lacagta dekeda ka soo baxday hala siiyo. 50,000 oo bistooladley ah oo Shabaab goobaysa, lacagta dekeda Muqdisho ka soo baxda hala siiyo. Yaan lacagta Muqdisho ka soo baxda ilmaha Farmaajo Kanada jooga iskool iysa isaga bixinin. Lacagta Muqdisho ka soo baxda yowsan Khayre nin sidii nin dhaqaale bixinaya aeroboort dhista, macnaha meel banoon lagu ciyaaro aan lacagtiisa bixiyey, meel banoon lagu ciyaaro aan lacagtiisa bixiyey. Lacagtii Muqdisho laga qaaday waay. Lacagtii Muqdisho laga qaaday yaan dadka Hawiye lagu caayin. Lacagta Muqdisho laga qaaday yaan Duqbulow iyo loo dirin walaasheen gabadhaan leeyahay maarata Suleeqo. Suleeqo ma naga xishoonin, Soomaalinimo noogama xishoonin, bini aadinimo noogama xishoonin, inay gabartay ahaan noogama xishoonin. Waa nagu gaftay, isirkeenay necab tahay. Ina Xaaji Ingiriis yarkii in hebel Ingiriisi ku dhigantay, maxaa ka galay? Waxa dembi Daarood galeen oo contradiction iska hor imaanaya oo ay public la istaageen. Hawiye down, Hawiye futa madoobe, reer futa, reer futa caddow, reer futa caddow, reer futa adkow, reer futa jilicow. Walaalayaalow, futo haddii laga hadlayo, bal futo noo soo masawira say u egta aragnay futada qurxoon. Walaalayaalow, Daarodow, meesha idinkaga taal balna tusiya. Bal ina Qaadiidow, futadaada bal sii jeesa ama sawire. Xaniyo xumo haragaa kaa laalaada waa kasa haddii dabada lasoo masawir lahaa hebel Qaadiid. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya waxay isku darsato. Haddii Soomaaliya wax isku darsan, daawo ma la helaayo. Haddii Soomaaliya wax isku darsan, horumar ma la gaarayo. Soomaaliya gareyd oo jamac oo union ah oo jamhuuriyada waa inaan waxaan wada leenahay ay jirtaa. Maxaan wada leenahay? Soomaaliya Hawiye ma wada yeelan karaan, oo gabdhaha Hawiye ma wada yeelan karaan, oo dhaqaalaha Hawiye ma wada yeelan karaan. Sanadkan wixii ka dambeeyana waxaan rabaa nin Daarooda sanadkan wixii ka dambeeya guri aa iga maqan iyo beeraa iga maqan dambe yuusan dhihin. Hadda beertiin iyo gurigiina qaata. War ninka Daarooda ahow, beertaada iyo gurigaaga inta Farmaajo jooga qaado. War ninka Daaroodka ahow, hadda inta taliyaha ciidanka lugta nin Majeerteena yahay, oo taliyaha booliska uu Mareexaan yahay, oo taliyaha idman ee nabad sugidda uu yahay Kullane Jiis, hadda qaada beertaada. War beer hadhow beertiinu maba dhammaato. Waxaan maqli jiray waa qaan Mareexaan, waa qaaxa kugu maqan. Waxaan jirinay sheeganayaan. Dowladdii Siyaad Barre Mareexaanku waxay dhihi jireen ninka Hawiyaha wax garta oo militariga andishiblinaati waa ninka damiir leh. Haddana maxaa la bilaabay? Qarandumis. Ninka wax fahmaayo dun leh, aan laftii qarandumisaan nahay, laakiin meel baraf lahan ba jooga, qaran maxaan dumiyaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, xanuunka nahaayo oo Soomaaliya inay ka daawowdo u baahan tahay waxay tahay in Hawiye dhaqaalihiisa loo daayo, in Hawiye maamul goboleedkiisa loo daayo, sida Majeerteen maamul goboleedkooda loo daayo, Somaliland waxay rabto iyado codkeeda loo daayo, Jubbaland aan la caburuna waxay rabto loo daayo, Baydhabo waxay rabto iyado dadkeeda waxay rabaan loo daayo. Dadka Soomaaliyeed ayagoo isjecel isu soo hiloobaan siday isugu soo hiloobeen 1960-kii. Dadku waa bini aadan, xoolo maaha. Qoorqabad biyo ma ku cabaayaan, lama qasbi karo. Waa bini aadan fikiraya, waa xisaabtamayaan. Haddiiba dowladdiiba Sheekh Somow istaajiyey, ilka goraya sahansan soo maaha, ilka goraya sahansan. Dadkayga way fahmi waayeen. Koraan ula hadlay, hoosaan ula hadlay. War damiirkayna muujiya. War dad fiican madax xun ma yeeshaan. War dad soo jeeda ayaa adduunka laga baqaa. War sharciga waxaa u hoggaansama dad soo jeedoo fahmi kara. War waa inaa fahamtaa dowladda ninkaaga shaqeeya inuusan milkiile ahayn. War boqor maaha. War waxba lama imaanin. War waxaad u dhiibateen oo madax ku yahay. Aniga caawa leefka ka hadlaya, haddaad madaxweyne iga dhigataan, ma i barakaysanaysaan? Barako Allaan barakaysan. Farmaajaan soo salaamay. Farmaajo muxuu yahay oo Khayre muxuu yahay? Adinkaa waxays ayn ka dhigay, adinkaa waxays ayn ka dhigay. Weligiin ma maqasheen nin Daarooda oo dhahaya anoo magaca madaxweynaha ku hadlaya oo ra-iisul wasaaraha? Weligiin ma maqasheen anoo magaca madaxweynaha ku hadlaya? Gadaal baa ka dhudhusaa. Maxaa madaxa madaxweynaha ugu hadle? Aniga ciddaydi yaa matala? Maxaan kugu taageeraa? Farmaajo Daarood dhamaa taageersan intaa Majeerteenka ahayd. Majeerteenna waa milkiilaha Daarood, danow leeyahay, milkiilo waaye. Waa nin maalin guuri kara, maalina degi kara. Waa nin dekadiisa haysta. Waa nin faahim oo dekad kala dhisan kara. Waa qabiil qarana, maaha nin gaajaysan. Waa nin xisaab yaqaana, waa nin ganacsada. Fuqara maaha, been ku nool parasite maaha.
Isagoo intaas haysta haddana inuu waasay rabi lahaa. Laakiin adigaa lagaa rabaa inaad wax fahamtid. Hawiye duulaan maaha, tiisaa lagu haystaa. Dadka Soomaaliya ugu xunoo lacay waa Hawiye. Isbaaro, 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 yayse isbaaro u oolin. Isbaarada ka daran maanta Muqdisho taalla maxaa waaye? Maxaa loo isbaaraystay ciidamadii? Maxaa loo isbaaraystay? Xataa isbaaradii kuwii joogaa laga sii qaatay. Isbaaro goorma igu horeysa aniga ma taqanin? Wallahi dowladaysi aad bar magaalada meesha laga soo galo waa taalle, oo waxay taalle meeshii la dhihi jiray Warmaxan, oo waxay taalle Leego, oo waxay taalle meeshii la dhihi jiray, jagboyntiga meesha laga galo, meeshii la dhihi jiray Buurhakaba, oo waxay taallay intaasoo isbaaraan niman Mareexaana joogay iyo Daarooda. Waxaa joogay dabagalka, hangashta, dhabarjebinta iyo turbatario. Turbatario dekedan ku ogeyn jeedkay taagneed. Yaa dadka isbaarada baray? See wax looga qaadi jiray ma taqaanin? Ninka baabuurka Hawiyaha markuu soo istaagay waxaa la dhihi jiray: "Rog baabuurka, rog baradhow sidaa, rog, rog, rog." Ma 300 oo kintaalo baradhow rogi karaa? War ma rogi karo, maya. Gaariga waa laga shakiyey, salkiisa wax ku jiraan, inuu iska dhiibay ku qasbantahay lacag. Haddii kale lacagta rogidda ku baxe iyo lacagta soo saaridda ku baxaysa iyo baradhada dildillaacaysa intii la egta qarashka gaaraya ka badan. Waa la Hawiye waa sheegan waayey, dembiyaa laga galay, hagaraa laga galay, asagaa iska galay, odaygiisaa ka galay, sigaasigiisaa ka galay. Hawiye xanaaqay ma dheera. Sidaa awgeed Soomaaliya gobteeda Hawiye waaye, gobta Soomaaliya Hawiye waaye, dadka Soomaaliya ugu fiican Hawiye waaye, dadka ugu doqonsanna Hawiye waaye. Sooryada Soomaaliya siday u soo siday Soomaaliya ugu istaageen, siday Soomaalinimada ugu dhinteen, siday Soomaaliya dhexdhexaad ugu noqdeen, siday deegaankooda Soomaalida ula joogaan, siday madaxweyne Soomaalida u jeclaa lahayeen, siday jamhuuriyadda Soomaalida u jeclaa lahayeen iyo sida loola dhaqmayo bilcagsiya. Sidaa awgeed waa in walaalka caqliga uu ku dhaqmayo ay yeelataa. Ma jiro dal dal kale dantiisa wada. Maraykan dantiisuu wataa, Canada danteeday wadataa, Finland danteeday wadataa, Norway danteeday wadataa, wadan walba dhaqaalihiisuu wataa. Imaaraadka kala dan wata, Dubaya danteeda wadata, Qatarna danteeday wadataa, Sacuudi dantiisuu wataa, Etoobiya dan kale wadata, Oromo danteeday wadataa, Tigree dantiisuu wataa, Daaro dantiisuu wataa, Isaaq dantiisuu wataa. Wax aan dantiisa wadan ee Soomaalinimo u dhimanaya, war Soomaalinimadu waa dallad. War Soomaali Jabuutiya kamida, war Soomaali waxaa kamid a NFD, war Soomaali waxaa kamid a Kelinka, war Soomaali waxaa kamid a Jubbaland, war Soomaali waxaa kamid a Puntland. War Soomaaliya waa kala tagtay, say isugu soo noqoto nin walbaa wixiisa iyo wuxuu leeyahay ha yeesho, yaan la isku dul noolaanin. Cuduraa ka yimaada in hal qolo lagu dul noolaado. Sidaa awgeed xalka Soomaaliya wuxuu yahay in cid walbaa waxeeda ay yeelato. Ciddii cid kale kaalmaynaysa oo daad ku kaco, abaaro ku dhacda, gaar waaye. Laakiin Hawiye aana dhacay, guryow naga haystaa, beerow naga haystaa, waana isbaaraystay 28 sana la ilahaa. Maanta kadib ima dhihi kartid Daaroodo, Mareexaanu maanta kadib Farmaajo intuu joogo waxaaga qaada. 3 sano joogay, ma qaadata beerahaagii? Beerihii kaa maqnaa ma qaadatay? Guryihii kaa maqnaa ma qaadatay? Haddaada intaas qaadanin, ogow, Farmaajo wuxuu gaaray inuu niman cayra inta dilo kabahooda ku aaso. Guri Mareexaan oo Xamar lagu haysan karo ma jiro. Sanadkan wixii ka dambeeya waa inay soo afjarantaa guryaa laga haystay. Sanadkan wixii ka dambeeya waa inay soo afjarantaa beeraa laga haystay. Beeraha waa iibsanay, Abgaalna waa iibsadeen, Mursada waa iibsadeen, Habargiirna waa iibsatay. Morganaa lahaa, Inaxaaji Masalaa lahaa, Heblaayaa laheed, Daaroodaa lahaa, Mariixaanaa lahaa, kaash waa ka iibsanay. Igamana qaadi kartid oo kaama xoog yiri, laakiin waa iga barabagaando badan tahay, waa iga faham badan tahay, waa ku daarasho badan tahay. Rooti qallayla adoo wata aa maraqaygo dhan cunay. War Hawiyo, Soomaaliya waxay ku horumari kartaa inaad adigu horumartid. Soomaaliya waxay ka dhimatay caqliga Hawiye. Soomaaliya waxay ka liigeen deegaanka Hawiye. Soomaaliya Hawiyaa la haray, dhaqaale Hawiyaa lagu kibraa. Dictatorka annakaa abuurna, dictatorka annakaa u sabcina. Xogaga wadaniyiinta iyo haddii Ilahay kurin guul wadaba Hawiyay ka dhex abuurmaan. Isaaq waa faahimiin, Majeerteen waa faahimiin, wax ayakaa qora. Horeyna waa u ceebaysnay, saakana waa ceebaysannahay. Dad la yaqaan maahin. Sharafkanaga iyo karaamadanada inaan u istaagnaa la rabaa. Dhaqaalaha annaka aan iska qaadno, aan amniganaga ku sugno. Dhaqaalaha annaka aan iska qaadno, aan dadkanaga iyo deegaankanaga ku sugno.
Dhaqaalaha Muqdisho laga qaado 100,000 oo dhar cada in bil kasta min $500 la siiyey ay u awoodaa. Maxaa aniga Beyley ugu darsaday? Maxaa aniga Godobiirsi ugu darsatay? Maxaa aniga Godobiirsi ugu darsatay? Waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Maxaa aniga ugu darsaday ninkaan leeyahay Mahdi oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka afka hubaysan oo Itoobiyaanka? Maxaa aniga ii keenay ninka kelinka ka yimid oo xeer ilaalyaha? Maxaa loo waayey qof Hawiyaa oo xeer ilaaliya noqon kara? Nin Hawiyaa Hargeysa xeer ilaaliye ma ka yahay? Nin Hawiyaa kilinka xeer ilaaliye ma ka yahay? Aawi xuquuqdii dadka Hawiye ee kilinka? Maka warqabtaa in Karinle iyo haddii Ilaahay kuurno yahay Xaskul iyo haddii Ilaahay kuurno yahay Shiiqaal iyo haddii Ilaahay kuurno yahay Abgaal iyo Habargidir iyo Udeejeen iyo Xawaadle oo deganaa kilinka inaysan qiimo lahayn oo magacooda Ogaadeen lagu daray? Adigaasay ku sugayeen Muqdisho jooga, adigay ku sugaayeenaa indhabeelay, adigay ku sugayeenaa gablamay. Allaa igu og, Allaa igu og, adigaasu nimaad ehel u tahay meel kasta waa ku caydmaya. Adigaas nimaad ehel u tahay meel kasta waa ku jabayaa. Soomaaliya waxay ka liigaysaa Hawiye caqligiisa. Maxaa yeelay waa barwaaqo la iska dhuuqaayo, la caynayo, waa gaajaysan yihiin, fuqaro waaye, xaggan waaye, fuqaraa leeyahaye. Yaa dad masaakiina u kaalmeeyey? Yaa Mariixaankii 2004-tii abaarta u dhacday u kaalmeeyey? Yaa haddeertan dadka u kaalmeynayay walaalaheen Beledweyne joogay? Ma nin fuqaraha macaawinid walaalkii sii kara? Yaa dhaqaalaha hadda Muqdisho joogay yaa la haysta? Yaa ganacsiga iyo horumarka iyo initiative-ada curinta wax samaynta yaa iskalaya warshadaha? Nin baa waxaa la yidhi, adigu maxaa qabataa? Cid kasta waxay samayso ayaan u maamulaha uu yidhi. Waa caqliga Daarood ku dhaqmaan iyo dabcasire iyo Suleeqa, maaragtay miskiinta walaashay Suleeqa Dabayar, astaqfirullah alcadiim, Suleeqa Dabayar gabadha iska dhaafa. Suleeqay, naga xisho, naga xisho, gabadh iga kaa qabataan waaye, gabadh afka soo guduudsato Hawiyaa oo Suleeqa iyo habarta maaragtay sportiska cabto qufaca iga qabtaan waaye. Anigoo nin inaan isku maqiiqay noqotay, tollaana igu dhacday. Hawiye 2 milyan oo qof qolalka ku jira, qolalka ceelaan qabnaa unuka, ceelaan qabnaa unuka, waa inaan banaanka usoo baxnaa unuka, waa inaan magaaladeena sheeganaa unuka, waa inaan deegaankeenna u fikirnaa unuka, waa inaan maarata xisaabteenna qaadanaa unuka, waa inaan dekeda Muqdisho canshuurteeda keligeen qaadanaa unuka, waa inaan airportka Muqdisho keligeen canshuurteeda qaadanaa unuka, waa inaan deegaanka Muqdisho dadka ku dhimanaya sida loo kala dhimasho badan yahay. Dhimashada power sharing maaha, ciidanka dhimanaya power sharing maaha, dhaqaalaha la qaadaya power sharing maaha, laakiin maxaa power sharingna? Wasiirada, safiirada waa la kala badsaa. Weliba ma dhici karto maareeyaha dekeda, maareeyaha airportka, xeer ilaaliyaha maxkamadda sare, taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda in Hawiye laga ilaaliyo, safiirada, wasiirka qorshaynta qaranka iyo wasiirka arrimaha dibaddana laga ilaaliyo. Wasiir Qalbaaldi oo been ka sheegay xataa heshiiskii ay la galeen Macalin Maxamuud, been uu ka sheegay, wuu og yahay. Nin cayr oday ah qiyaamaya a waxaa rabtay inuu Hawiye sama bixiyo iyo wiilkan taagan oo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay amniga qaranka xoolo markuu taagan yahay ka muuqataa, waxaad moodaa ma caayi karo, laakiin mayaraantiyaa lagu taabto odayga ma ogi. Handicap, handicap waa ka muuqataa. Dhagaxaanta Muqdisho la dhigaayo sameeyaa lagu leeyahay. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Ar waa gacan galnay. War Hawiye, Hawiye kalaa ku fadhiya. War Soomaaliya Hawiye ka liigaysaa. Wallaahi haddii Hawiye caqliga Majartan yeesho, Soomaaliya waa horumaraysaa. Wallaahi haddii Hawiye caqliga Ogaadeen oo kale yeesho, Soomaaliya waa horumaraysaa. Wallaahi haddii Hawiye caqliga Isaaq oo kale yeesho, Soomaaliya waa horumaraysaa. War Hawiye waa inuu oday leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho guddiga gob Hobyo lagu sameeyey aw Shirwac xukumow. Shirwacow, waxaan kaa rabnaa gobolka Shabeellada Hoose nimanka cayrka ee kala qaybsan ee Waafow iyo la kala socda Najax in Shirwacow aad baartid, aadna u samaysid guddi Habargidra oo dhammaystiran iyo Hawiye ee ka hadla arrinka Shabeellada Hoose. Shirwacow, adigaa maanta guddoomiyaha Habargidira, adigaan ku taageersannahay go'aankaas, adigaa iskale, annagaa kaala shaqaynayna. Arrinkaas hoos u fiiri, kala tasho imaamka, Imaam Cabdullaahi, imaamka Habarji, imaamka Cayr, imaamka Habargeer kala tasho. Abgaal waxaan leeyahay imaam duubta oo barcelfaaf duubta oo dhaqan samaysta oo dad go'aankeenu ka go'ayeesha oo isa soo dhisa oo hoos iska soo qaada oo shaxaad ha ku noolaanina Oo baarka aabbaha haaf bariisa oo shaxaada ha ka goobanin. Baarka aabbaha haaf bariis oo shaxaada ha ka goobanin. Carsalaad Cali Jeelle inta baxo Puntland hal bil ha soo hayso, muufadiisa ma bixi karto. Arnaga tag sacyo weynay leedahay. Carsalaad Cali Jeelle inta baxo Somaliland ha tago, berberaanka xamaalina ha dhaw, xataa looma ogola. Neeftaada nagala tag wariyada ay leeyihiin. Carsh Salaad Cali Jeelle inta baxo ha tago Kismaayo, bil ha soo biileen, ma biili karaan, muufo badanaa cuntaa baxay leeyihiin. Carsalaad Cali Jeelle inta baxo ha tago maaragtay Kenya ee hadhow Soomaalida joogto wax isiiya. Kuwa kelinka ha tago Muqdisho, maa maa le baarka aabiisu shaxaad ka rabaa, baarka aabiisu shaxaad ka rabaa. Caqliga Alla kaa qaad. Hawiye Hawiye kale ku fadhiyaa. Waan sugayaa walaalkay curadka Hawiye, dhurwaaga xaaraaye dhuusaaye, madaxweynaha afkiisaan ku hadla. Ilaahay ku qabay kuma dhehe. Sida isku dhaano meel meesha iska qaad. Fursadaa weli haysataa, deked noo dhis, hore u soco, fursadaada ka faa'iidayso. Hadhow dambeeto hoosaan ka ogaa wax aniga haydhihin. Wax qabo intaad nooshahay, fursad intaa haysata ka faa'iidayso. Deegaanku waa deegaan Hawiye. Alla ku ceebeysha Hawiye, deegaankaaga iyo dalkaaga ka run sheeg. Sheekh Soomowow, waxba umul ha ku wareegini. Dekeda Muqdisho canshuurta ka soo baxda shaxaad ha ka goobini. Dadka Muqdisho dhaqaalahooda u sacyi. Haddaad culamo tahay, ka hadal maqaamka Muqdisho, ka hadal maqaamka Muqdisho. Yaana loo keenin annaka. Khadiijo Diiriyaha waxay kufsatay ninkii la dhihi jiray, waxay kufsatay ninkii la dhihi jiray Cumar Finish. Yariisow, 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 Yariisow waa dhintay, laakiin nolol kuma nooleynba. Marka horeba nolol kuma nooleynba, waxa nolola ma lahayn. Waraaqab la soo istaagay dad waalihiis oo Hawiyaha la laayo, Shabeelle Hoose lagu laayay. Markaasu wuxuu leeyahay, nin dhintay maxaan kala hadlaa? Nin dhintay waa dhintay, Allah u naxariisto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war xaqiina u istaaga. War nin walba wixiisa uu leeyahay waxaaga yeelo. War guriga hooyada nimaan lahayn ha ugu abaal celinin. War dhaqaalaha hooyada nin kaleeto ha siinin. War deegaanka Muqdisho canshuurta ka soo baxda Galmudugna ha lagu dhiso, Hirshabeellena ha lagu dhiso, Muqdishona ha lagu difaaco. Caqliga Alla kaa qaad, caqliga Alla kaa qaad, caqliga laga naafoobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.